Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana wafdiga degmada ku soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale ururada bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaa ugu horreyn goobta soo dhoweynta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Cismaan Nuur Xaaji Macalimu iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Cabdi Caruub.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo gaarna degmada Beled Xaawo. Xaqiiqdii aniga gobolkan aan ku sugnaa kama maqneen. Waxaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigu hogaaminayey. Gobolka Gedo aad baa loogu warbixiyey dhammaan degmooyinka hadda aan soo marnay, sidii maxaan ku rahdaa Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo maanta ku sugannahay. Madaxweynaha ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Deegaanka waa deegaanka ay ka soo jeedeen, looma tilmaamaya. Maamulka degmada iyo waa un xogtun baa laga sii rabaa, laga sii aruursanaya moogi. Deegaankan waa deegaanka xogogaalka ay ka ahayeen. Beled Xaawo waxaad ogtihiin inaysan airport wax la yidhahda aysan lahayn. Wax hadda aan soo marnay waa dhul. Waagi hore annaga halkaan aan imaanay mid aan halkaa ka yar qardaynaa jiro oo xoogo aan bilownay. Maadaama maanta golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan dadkii shaqada iska lahaa ay socdaan iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer stateba, waxaan leenahay airport degmada Beled Xaawo in laga bilaaba aad baan u codsanaynaa arrintaas. Anoo gobolkii maxaan ku rahdaa ee wakiilka ah afkiisana ku hadlaya, waa waxqabadka koowaad oo maxaan ku rahdaa degmada in loo qabto ay muhiim ka tahay. Wasiirka arrimaha gudaha arrintaas aad u lahaa iyo wasiiradii maxaan ku rahdaa shaqada iska lahaa way fadhiyaan. Meeshii garoon noqon karta oo halka hadda aan ka bilowna keliya maaha, meel kaloo weyna way jirtaa. Meesha ugu muhiimsan oo laisla bilaabi karaa in arrintaas bulshada looga faa'iideeyo aad baan u codsanaynaa. Meelo kale oo waxqabadkooda hadda waa aragtaan, hoolkan ku shirayno degmada intuu dhan yahay yaraantiisa waa aragtaan. Insha Allahu tacaala waxqabadka koowaad in degmadan laga bilaabo aad iyo aad aan u codsanaya. Waa degmada xaduudda ah. Guddoomiyahan uu hadda noogu mana sheegtay uu leeyahay waxaa laga soo galay xaduudda. Waxqabad inta laga sugayo waa inta halkaa fadhida, ama hay-adaha ka keeneen ama stateka ka keeneen ama dowladda federaalka ka keeneena. Insha Allahu tacaala waxaan jeclahay haddaan iswareysanay madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland intaba, waxaa la isla qaatay waxqabad dhab ah in gobolka Gedo la geliya. Insha Allahu tacaala madaxweyne, adiga, wasiiradaada iyo xildhibaanada dhammaan waxaa laidinka rabaa waxqabad dhab ah ee gobolka, gaar ahaan degmada Beled Xaawo hadda aan ku sugannahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Shirkan waa soo dhoweyn. Guddoomiyaha waa ugu mahad celinaynaa soo dhoweynta uuna soo dhoweeyey. Xaqiiqda waxaa noola soo dhoweeyey si sharaf la ah. Waxaan arkaynay dhalinyaro fanaaniin ah oo dhaantada aad u tumaya, haween aad iyo aad u wanaagsan oo degmada Beled Xaawo soo dhoweynta aad maxaan ku ugu qiimo badan tahay, dhalinyaro, odayaal intaba waan arkaynay. Marka waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Maadaama aan gobolka kusii sugnaa waa idin soo dhaweynaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii anagu maana kala maqnayn, laakiin ay si saxa Jubbaland ay u midowday, si saxa ay u hana qaaday. Iskamana imaanin, rag baa ka soo shaqeeyey, cabaar bayna soo socotay. Khayr Allah ka siiyo raggii ka soo shaqeeyey. Anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Beled Xaawo iyo maamulka, awalan waxaan idinku salaamaynaa salaamullaahi calaykum. Salaan kadib waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiini, ku soo dhowaada dadkii aa mas-uulka ka ahaydeen. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. The writing is on the wall, gidaarkay ku qoran tahay soo dhoweynta iyo maxabada iyo raxmadda laydii hayo, walow aan sawiradiina bannaanka soo dhigin, laakiin way iska caddahay. Farxaddaasaan idinku soo dhaweynaynaa. Cid gooni oo jujuuban oo maanta Beled Xaawo joogta ma jirto, cid kasta ay ku faraxsan tahay imaatinkiina, waana laidin sugayay, waana idin soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maamulka gobolka, kan degmada Beled Xaawo iyo sidoo kale shacabka degmada kaga mahad celiyey sida diiran ee uu soo dhoweeyeen degmada Beled Xaawo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, golaha wasiirada, xildhibaanada federaalka, xildhibaanada heer state, golaha guddoonka gobolka Gedo, guddoomiyaha degmada, saraakiisha, bahda saxaafadda, inta joogto hoolkan, waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa maalin cusub, Aniga shakhsiyan dareen gooniya ii leedahay, maxaa yeelay magaalada magaaladii aan anoo 3 jira la i keenay, anoo 22 jiro kaga baxay waaye. Marka magaalo dareen gooniya igu leh. Meeshaan banooniga ku ciyaari jiray kubaddii cagta, meeshaan warafka ku ciyaari jiray, qofkii reer Balaxa waraf waa yaqaana u malayna, iyo xaduuddii aan ka gudbi jiray, dareen gooniya ii tahay. Magaalada gobolka Gedo ugu xadaarisan, ugu soo dhoweynta wanaagsan. Waxaan isleeyahay waxaa diidan amniga mooyaane. Waa u jeedeen gabdhaha maqaayadaha iyo wiilashii dhallinyarada ay banooniga ciyaaraya intay si volunteer iskaga soo baxeen ay jidka nagu soo dhaweynayeen. Waxaan rabaa halkan inaan mahad iyo duco uga diro guddoomiyaha degmada ee nagu soo dhaweeyey degmadan si sharaf leh, maqaam leh, maqaamkii nagula soo dhaweynayay maqaam ka wanaagsan. Dadka shacabka Balaxaawana aan idhaahdo aad iyo aad u mahadsantihiin. Annagu marti maanahina, waxaan nimid deegaankeenii iyo waxaan u nimid dadkeennii iyo dalkeennii. Hase ahaatee martida marba marti gooni aan nahay, laakiin martida aan nahay waa 6dii sana marti ka nahay. Marka inaan maanta nimid magaaladii Balaxaawo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Waan wada joogi doonaa, jadwal aan dadka iyo shacabka iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta baan kula hadli doonaan leenahay, jadwalkaasaan qaadaa dhigi doonaa. Aniga uun maadaama degmo la joogo unbaa wasiir arrimo guud ahaan la siiyey, laakiin dee maqaamka iyo mansabka iyo hadalka dowladda waxaa iskale madaxweynaha.
Waan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga isku dad baan nahay, ceel iyo biyo iyo magaalo wada leh. Dad waxaan nahay cadaalad iyo sinaan iyo sharaf ku wada noolaan karo, laakiin wax kale oo naanfaco oon intaa ahayn ma jirto. Cadaalad, isxurmayn, sharaf iyo sinaan inaan ku wada noolaanno waxaan ahayn oo anfacaya ninka hayo miisku keeni karaa. Intaas wey danta dadkan, maxaa yeelay hal guri baan ku wada jirnaa. Marka taa ma suuroobayso gurigaas inuu qofna ku dulmanaado, qofna uu ku istireexo, ma shaqaynayso. Caqligaas ayana laga rabaa inaan waayo aragnimadeenna kaga faa'iidaysanno. Shalay inaanna xasuusanin, maanta beej cusub iyo buug cusub aan la soo baxno. Maxaa yeele shalay haddaa xasuusatid, xiqda iyo xumaan bay kugu reebaysaa, waxaad soo celin karta maaha wixii dhacay. Taariikh baa loo qaadan karaa. Waxaan ugumaa hore noo soo mareenoo kamaana faa'idin. Marka wax shalay jiri jiray laguu soo qaado, waxaan waa soo marnoo kamaana macaashin, waxaan waa soo marnoo beri baan ka faa'iidnay aanu ku habsanno. Taariikh baad usoo qaadan kartaa, laakiin wax kaloo kuu tarayso ma jirto. Shalay wixiina tagay waa tageen, maantaan joognaa. Kulley guddoomiyaha yaa nagu hagi doona iyo maamulka gobolka. Annagana ajandayaashaan wadanay qaabka aanu rabnin inaan dadka tabliiqeenna siyaasadeed aan u gaarsiino. Mudane guddoomiye, mar labaad adiga iyo shacabka iyo ciidamada amniga reer Balaxa waa idiin mahad celinaynaa. Waa run, qolo walba taariikhda meel bay ka gelaysaa. Midnimada dadkan meel weyn baad ka bilowdeen oo ka gasheen. Wixii aan idinla soconayna waa idiin soo bandhigi doonaa. Adinkuna waxaad noo hayseen oo nala sugayseen waa noo soo bandhigi doontaan. Waa maan xilli soo dhaweyn ah, hoolkana lagu yaryahay, waxgarad fara badanna bannaanka iyo dad mudnaa ay joogaan iyo saraakiishiba.
Jaabir Moxamed Jaabir Nadaara, Somali Cable, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.